Kulan loogu duceynayay Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow oo ahaa duqii magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarsareysa dalka, xildhibaano, wasiiro iyo qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed. Garoonka kubadda cagta Koonis ayuu madaxweynaha Soomaaliya ugu magac daray Injineer Yariisow oo uu sheegay in lagu xasuusan doono. Iyadoona ugu horeyntii kulanka isku soo baxa ee loogu duceynayay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka hadlay Maxamed oo ah wiil uu dhalay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, waxa uuna u mahad celiyey dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee u duceeyey aabihiisa.
Allah u naxariisto aabo Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dhimin oo keliga qoyskiisa, laakiin waxa uu ku geeriyooday shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Mudanay madaxweyne, waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga madax celinayaa ducada alla garab taagan yahay intii uu hosbitaalka ku jira iyo markii uu geeriyooda kadib iyo maanta oo aanan taagannahay inaan ducayno. Fajazaakum Allahu khayran.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabihii uu caanka ku ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir marxuum Injineer Yariisow.
Allah u naxariistee Injineer Yariisow waxa uu lahaa tilmaamaha laga rabo qarannimada mustaqbalka. Wuxuu ahaa Soomaaliyada mustaqbalka aan raadinayno tilmaanteeda oo qofa. Wuxuu ka madax bannaanaa qabyaalad, wuxuu jeclaa dalkiisa, wuxuu ahaa Waddani, wuxuu aqbalsanaa shaqo walba oo qaranku u diro inuu qabto, wuxuu soo qadimay naftiisa. Waxaa macno u samaynaysay soomaalinimada iyo qarannimada. Wuxuu lahaa dulqaad inteenna kale haddii la isku daro aanan lahayn.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inay waajib ku tahay inay ka warqabaan qoyskii uu ka tegay gudoomiyihii gobolka Banaadir marxuum Injineer Yariisow.
Waxaan u sheegayaa qoyskii uu ka tegey, ilmaheennii weeye. Waxaan ugu waajiba inaan ka warqabno, inaan ogaanno oo aan u buuxinno booskooda, qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka tageen, qof kasta oo shahiiday oo naga tirsanaa. Cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. Wuxuu hadda taagan yahay, waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan, inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. Maanta waxaan ugu magac darnay Stadio Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificeku soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.